الحمد لله حمدا، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsantahay alcizatu fi lislaam, islaamka iyo sida uu u tilmaamay guusha iyo gobonnimada, iyo inuu yahay diinu alcizati waalkaraamati waasharaf waalculuw, diinta sharafta iyo ammaanta iyo sarraynta iyo guusha. Idan markaa hunaaka madaahir lilictizaaz. Qofka muslimka ahi marka uu yahay qof cisi iyo sharaf leh, waxyaabaha ka muuqanaya ama waddooyinku maraya aynu baraarujin insha Allah, iyo ummadaha aan muslimka ahayn meelaha ay cisiga ka raadiyaan. Hanyaraantii ummadda ku dhacday ayaa waxaad mooddaa inay dad badan ka lumisay sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen, ama huwiyadoodii iyo abtirsimadoodiiba ay laaween. Marka inaynu soo noolayno, baraarujin noqoto, aad bay muhiim u tahay. Laba madhar weeye. Sideeba qofka muslimka ahi halkuu ka doonayaa cisiga, halkuuse gaalka iyo shisheeyuu ka doonayaa? Labadaasaynu isbarbardhigaynaa si aad u aragto farqiga, kana aad uga fogaato, kana aad ugu dhaqanto. Ugu horrayn, mastarka cisigu waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Guusha iyo gobonnimadu halkay ka timaadaa waa Ilaahay xaggiisa. Sidaasuu Qur'aanka kariimkaa Rabbi inagu barayaa aayado badan. Waxaa ka mid a: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisiga iyo sharafta Ilaahay baa leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh, munaafiq baanse garanayn. Marka inaad noqoto maaha munaafiqii taa ka dhacsanaa. Munaafiqiintu Ilaahay ka hadlo meesheedii cisiga meeshii si meelaan ahay inay ka raadinayaan buu tilmaamay. Wuxuu uhi: ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ma gaal buu ka raadinayaa cisi munaafiqu? Dee cisigu siduu u dhan yahay oo dhan iyo sharafta iyo guusha Ilaahay baa haya. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Qofka cisiga iyo sharafta raadinaya iyo guushiiyo gobonnimadu Ilaahay xaggiisay jirtaa buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu ka raadinayaa qofka muuminka ah cisiga raacidda diintan islaamka iyo manhajkan uu Ilaahay uu keenu dadka u dooray, iyo raacidda rasuulkii tusaalaha ku ahaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo taa aan la habranaynin, isagoo aan qarsanaynin, laakiin ku faanaya oo sharaftiisu inay tay ku qanacsan. Waa taa maqaaladdaa Cumar aynu ka soo warinayna dhegaysanayseen. Wuxuu leeyahay: annagu waxaanu nahay, haddaanu dadka muslimiintaa nahay, Cumar ibnu Khadaab baa odhanaya, dad Ilaahay cisi iyo sharaf uu ku siiyey islaamka. Waxaanu dulloobaynaa markaanu diinta islaamka meelaan ahayn cisi iyo sharaf ka raadinno. Ilaahay baa wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Waa sarraynaysaan haddaa iimaanka xaqiijinaysaan, sifadaa iimaanka haddaa ku tilmaanan tihiin. Idan qofka muslimka ah waa saaxibu mabda'in laa saaxibu maslaxa. Mabdi'iisaasuu ku nool yahu u nool yahay sharciga ee diinta ah ee waxyiga ah, laakiin maslaxaduma noolaa, oo markay adkaato diinta ma tuurayo mana danaysanayo. Ilaahay baa wuxuu uhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ummad yahay, waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto, miyaydaan caqli lahayn? Waanaad caqli yeelataa, cilmigii raacisaa. Waa canaan Ilaahay oo addoommaha canaananaya subxaana wa tacaala markay kitaabka meelaan ahayn qawaaniin iyo xeerar iyo ka raadiyaan cisigiiyo sharaftiiyo horumarka. Islaamku wuxuu rabeeyey qofka muuminka ah si uu naftiisu ictizaaz ay u hesho, oo qof wanaaggiisa iyo khayrkiisa ku dhaadanaya uu noqdo. Wuu rabeeyey. Siyaabuu rabeeyey waxaa ka mid ah inuu horta markay dadku manaahijtooda kale kor u qaadaan ama ku faanaan ama ammaanaan, islaamkiisuu ku faanaya. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka diinta ku faanaya eela anugu muslimiintan ka mid ah, dadkana ugu yeedhaya? Haddii cidi un hadal odhanayso, qofkaa diintiisii raacay daacigana ku ah, Ayaa dad ugu hadal wanaagsan buu Ilahay subxaana wa tacaala uu ammaanaya Rabbi si loogu daydo. Qofka muuminka ahi uma dulloobayo, diintiisana uma daciifinayo dadka gacmahooda isaga oo waxa ku jira baadi doonaya, laakiin wuxuu dareensan yahay dadku inay ku nacayaan waxa gacmahooda ku jira markuu ku warwareego, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka sii jeesto. Qofka mu'minka ahi ma aha mid mutalawina ama duu wujuuh, wejiyaal leh oo marba dhan jiro meel loogu soo hagaaga aan lahayn. Waa shakhsiyad buu leeyahy haabita, sugan, ila xaqu raacayaa sugane. Marka munaafiq maaha qofka mu'minka ah, mabdi'iisaa lagu xaq dhowraa, gaal iyo islaamba waa lagu ogyahay. Nusuus badan baa taa qofka muslimkaa ku waaninaysa. Qofka mu'minka ah waxyaabaha uu cisiga ku raadinaya ama madaahirta waxaa ka mid ah walaalihiisa wuu naxariistaa, dadka shisheeyahana wuu ku adag yahay. Adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, fasawfa yaati allaahu biqowm yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Haddaad leexleexataan baa Ilahay uhi, hadhow baa wuxuu keeni doonaa dad mu'miniin ahoo Ilaahay jecel, isaguna uu jecel yahay, mu'miniinta u naxariis badan, gaaladana ku adag. Ila waa shisheeye sokeeye, waa nacab iyo gacale, waa isweydaar baa dhacay maanta oo dee gaalkiina waa taa loo dabacsanya, muslimkiina waa kuwa gawda isku wada haya. Maqaayiistii baa luntay iyo cisiga meeshii laga raadinayay. Cisiga waxaa qofka muuminka uu ka raadinayaa inuu kaashadu garabsado awliyada Ilaahay. Waa arrinta afraad. Awliyada Ilaahay uu raalliga ka yahay waa dadka alla yaqaanka ee ashahaadanayaan Ilaahay dafirina rumaysan. Dadkiisuu garabsanaya qofka muuminka, dadkiisa ayuu ku faanayaa mu'miniinta ah. Rabbunaa subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed u mana sheeganaya wuxuu uhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilaahay waa Ilaaha gargaarkiisa kugu xoojiyey, mu'miniintana wuu kugu xoojiyey. Jiil iyo qarni qiimo badan buu kuu diyaariyeyoo hareeraha kaa joogsaday buu Nebi Maxamed Ilaahay ugu mana sheegtay subxaana. Markaa inaad dadkaaga kaashato oo aada ururiso oo noqotaan kuwo saf keliya ah waa waxyaabaha uu qofka muuminkaa cisiga ku raadinaya madaahirta muuqaalada. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qur-aanka iyo xadiidkuba waxay tilmaamayaan dadka muslimiintii si ay cisigooda iyo sharaftooda u xaqiijiyaan inay isku duuban yihiin. Wuxuu ku raadinayaa qofka muuminka ah oo muuqaalka ka mida inuu casiis yahay inuu dalkiisa ku faanayo, daarulislaam, oo aanu ku faanaynin oonu u hanqaltaagaynin daarulkufri. Dalalkan caalamka ku nooli meelina waa daarulislaam, waa dalka muslimiinta xarumahoodii halkay degan yihin, meelina waa daarulkufri baa la yidhaah mustalaxa islaamiga ah, ereybixinta islaamiga ah. Marka halkaa islaamku uu faray in laga soo hijroodo miduu hanqaltaagaya ammaanaya ma aha, laakiin dalkiisu khayraadka uu leeyahy iyo xadaaradda iyo horumarka uu leeyahy iyo nicmooyinku Ilaahay siiyey ayuu cisiga ka raadinayaa, ku faanayaa. Markaasuu dadka ugu yeedhayaa, kolkaasaanu ahayn mid ka sii jeeda. Marka cadow ku soo duulana waa kaa islaamku waajibka inaga dhigay in la difaaco. Goolaha wakhtiyada uu jihaadku waajib noqdo waa marka dalka muslimiinta la qabsado. Qofka muuminka ahi haddii uu shantaa arrimood ka raadinayo cisiga ahlulbaatil, si aynu uga fogaano iyagu cisiga halkay ka raadiyaan ilaa shan meelood. Qaar baa jira waxyaabaha ay abuureen ama iyagu sameeyeen ay gacantooda ku sameeyeen ilaahyaal ku sheegay oo hor fadhiya oo hareero fadhiya oo lacagta iyo maalka iyo tacliinta iyo ka sugaya oo cisi halkaa ka raadiyay. Ilaahayna uu inooga digo, waxau uhi: waittakhaduu min duuni illaahi aaliha liyakunuu lahum ciza kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Ilaahyaal ay samaysteen bay cisi ka raadiyeen baa Ilaahay uhi, hadda aakhiro waabay ka hor iman doonaan. Waa nasiib daro. Markaad Hindiya tagtee saa u eegegta waxaad arkaysaa ilaahyaal la iibinayo oo markay egasbayr garoobaanna webiga iyo badda lagu daadinayo, oo ninka lacag badan ugu lacag badan uu noqday ka ilaahyaasha u qorqoraya ee u farsamaynaya. Caqligii bani aadamku markuu cilmi waayay halkaasuu gaadhay. Qayb labaad waa mustakbiriin almunxarifiin. Waxay yidhaahdeen annagu Cisiga waxaanu ka raadinaynaa xorriyadda. Malaha hadda caalamku waaba siduu u badan yahay, inuu qofku xor u noqdo wuxuu cunayo, wuxuu cabbayo, wuxuu waxaynayo iyo wuxuu eegayo iyo wuxuu maqlayo, oo nafta la dhergiyo oo Ilaahay iyo diinba ay ka xorowdo. Qayb kalena cisigii halkaasay ka raadiyeen, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay arrintaasi inay ku dulloobayaan kuna halaagsamayaan, Ilaah ay caabudeenna arrintaasi ay noqotay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allaahu calaa cilm. Waa wax lala yaabo. Bal ka warran baa Ilahay ui, bal ka warran ka hawadiisa iyo rabitaankiisa Ilaah ka dhigtay ee cisiga ka raadinaya halkaa iyo ilbaxnimo iyo horumar. Qayb kaloo munaafiqiin la yidhaahdaa cisiga iyagu gaaladay ka raadiyaan. Munaafiqu berigaa nebigana wuu joogaa calayhi salaatu wasalaam, mar walba wuu joogaa, muslimiintu afka kaga tirsan, laakiin uurka shisheeyuhu la hayaa. Markaa wuxuu leeyahy tani horu mari maysa, waa halaagsamaysa ilaa nimanka la raaligeliyo oo la raaco. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Munaafiqiinta buu Ilahay waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul, waana kuwa gaalada gacal ka dhigta, waa kuwa cisiga iyo sharafta iyaga ka raadiya, waa kuwa diin iyo dal iyo dadba muslimiinta ka sii jeeda laakiin ku dhex nool. Qayb afraad waxay ka raadiyaan cisiga maalka iyo xoolaha, waanay noqon karaan muslimiinta iyo gaalada labadaba. Marka bilxiilati wa bilxaraam, hadduu xaaraan ururinaya, hadduu xeelad ku ururinaya, wuxuu leeyahay tan ninka xoolo leh, xoog iyo xoolo nin kale unbaa macno leh. Marka xoolahaasi si kastaba ha lagu helee, halkaasay ishiisu haysaayo diin iyo khayr iyo Ilaahay midna uma sii jeeda, waa ka sii jeeda. Waatuu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka ummaddan islaamka wuxuu cisigu kaga lumaya, dulligu ugu dhacaya markuu sheegaya waa kii xadiidkii caanka: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaad sallata allaahu calaykum dulla. Marka baac mushtariga iyo beeraha iska dhex qaadaane jihaadka iyo diinta ka sii jeestaan, Ilaahay dulli buu idin saaraya, idinkana dulqaadi maayo ilaa diintiinnii u noqotaan, awooddii iyo aqoontii iyo iimaankii aa lahaydeen. Markaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam raadkiisii ma arkaysaa maanta ummaddii islaamka oo tiro badan oo xoolo badan oo dalalkoodii jooga oo haddana meel ay ku tirsan yihiin aan la garanayn, meel ay ku tirsan yihiin iswaaye, way iswaayeen. Qayb kale waxay ka raadiyaan cisiga asxaabu aljahli waaljahaala bilfakhri waalaxsaab, annaga iyo aabbahay iyo awowgay iyo reerkayaga, taasaa ku badan. Markaa ummadnimo iyo diin iyo Ilaahay oo lagu faanay iyo arrimahaas uma yaallaane, meeshay ka hadlaanba waxay leeyiin haddaanu annaguna gobtu waa annaga oo geesiyaashu waa annaga, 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 waa reer hebel, waa qabyaaladda. Islaamkeennuna waxyaabaha ummadda si ay u guulaystaan ka xoreeyey markii ugu horraysay qur'aanku soo degay, rasuulka la soo diray sala allahu calayhi wasalam, cudurkaasaa ka mid ahaa oo carab naafeeyo cirbaha gooyey. Rabbunaa subxaana isagoo taa ummadda uga digaya wuxuu tilmaamay cudurkaasi inuu yahay shaqada dadka iimaan laawaayaasha ah. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya, faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Qolana iimaan baa Ilaahay uu qalbigooda dhigo, waa mu'miniintii iyo rasuulka iyo mu'miniinta la socda. Qolana Ilaahay qabyaalad iyo nacaybshiyaheeda iyo naxligeeda qalbigooda uu dhigayoo waa carabtaa soo duulaysee qabiilka ku socdae rasuulka ka hor yimi sala allahu calayh wasalam ee diintii islaamka u diiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka digaya waxa uu lahaa: layakuununna ahwana cala Allaahi min aljuclaan, layadacanna rijaalu fakhrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam, aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan allatii tadfacu bianfiha annat. Wallahi inay dadka qaarkood iska dayn doonaan kufaanidda ay ku faanayaan odayaal iyo aabbayaal, laga yaaba inay naarba galeen. Taa way iska dayn. Hadday iska dayn waayaanna Ilaahay agtiisa ama xagga Ilaahay waxay kaga liidan doonaan maashaa la yidhaha xaarwalwaalka ee sanka qurunka xaarka ku riixaya wasakhda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Bal rasuulkii afka macaanaa eraygu u soo qaatay qabyaaladda eeg. Mar kale wuxuu uhi dacuuha fa innaha muntinna, iska daaya way uraysaa buu nebigu leeyahay. Halkana wuxu uhi bahalkan xaarwalwaalka la idhaahdaa waxa cadar u ah oo uu ku noolaada oo uu ku nafisaa Ilaahay xikmaddiisa. Wasakhdaa dadku xagga dambe ay ka dhigayaan, kaasuu biirinayaa, kuusayaa, riixaya, afka ku riixaya. Qofkii qabyaaladda ku baaqayay sawirkaas uu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meel cisi laga raadiye maaha, ardaannimo cisiga lagama raadiye, ummadnimaa laga raadiya. Haddaad ardaaga ka raadiso wuu sii kala cararayaa, wuu sii kala ordayaa, maalinba in yarood urursin baad arkaysaa iyadoo ku nacdalaysoo kala cararta, nihaayad ma leh. Marka shantaa meelood bay ka raadiyaan, qaar sanamyaasha ka raadiya, qaar xorriyad ka raadiya, qaar munaafiqu gaalkuu ka raadin, mid kale maalkuu ka raadin, mid kale qabyaaladda. Intaa waa ka fogaanaynaa, inta horena waynu ku dadaalaynaa. Marka waxaad arkaysaa wax badan oo maqaayiisoo leexday inay mudan yihiin inaynu toosinno oo istilmaanno si aynu cudurka maanta inagu dhacay uga caafimaadno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.